Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, mushaahidiina alkiraam fi hada alqanaat Tilmoon Production. Soo dhowaad baan idin leeyahay. Waxaan doonayaa inaan soo tabiy qiso aad u macaan badan. Waxaan idinka codsanayaa inaad qisada like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad ka cusubtay channelkana aad subscribe aad saarto. Insigii jinniga guursaday, qaybta koowaad qisada la soco. Aad ba u mahadsantihiin. Nin dhallinyaro ah ayaa xaas qabay. Waxa ay deganaayeen guri tuulada xoogaha u jiray. Ninku waxa uu subax walba u kacaa inuu xoolaha u raaco iyo beeraha. Xaaskuna qoryaha ayaa ay soo gurtaa, waxaana ay qabataa howlmaalmeedka guriga. Xaaskii waa ay geeriyootay, Allah u naxariisto. Waxa isku soo haray ninkii iyo wiil iyo gabarh ay xaaskii dhimatay dhashay. Sidii ayaa uu ninkii subax walba shaqada u aadaa. Markii uu soo laabto, waxa uu arkaa gurigii oo nadiifsan, alaabtii oo la dhaqay, ilmihii cunto oo la siiyey loona qubeeyey. Aad ayaa uu ula yaabay arrinka, maxaa yeelay ilmihiisu ma qaban karaan hawsha, maadaama da'doodu aad u yar tahay. Gabadhu waa 2 sano jir, wiilkuna waa 3 sano jir. Markii uu weydiiyey yaa gadaasheeda idiin yimid oo sidan hawsha u qabtay, waxa ay ku jawaabaan: haweeney ayaa maalinba noo timaadda sidaan wax u qabato. Markii uu weydiiyey xaggee bay ka timid, ma garanayno ayaa ay ku jawaabeen, maxaa yeelay da'doodu aad bay u yar tahay, wax dan ahna kama lahan. Ninkii waxa uu go'aan ku gaaray inuu ogaado qofka guriga yimaado. Waxa uu soo laabtay maalin weyn. Waxa uu arkay haweeney guriga joogto. Ninkii waxa uu yidhi, ninkii markii uu arkay waa uu isku naxay, tintiin ayaa taagmatay. Waxa uu arkay in aanay middaannu insi ahayn. Maxaa tahay, buu ku yidhi. Haweenaydu waxay tidhi: anigu waxa aan u imid inaan ku caawiyo, maadaama aad xaalad adag ku jirtid. Ninkii waxa uu yidhi: yaa tahay? Haweenaydu waxay tidhi: anigu jinsiyaddiinna ka mid ma ihi, waxa aan ahay jinni. Waxaan ahay gabarh muslimad ah, tukato, soonto, Rabbi aqoonsan sida aad adiguba u aqoonsan tahay. Waxa aan idinla soo degay tan iyo markii aad isguursateen xaaska ay kaa dhimatay, Allah u naxariistee. Hadda markii aan arkay ilmihii oo dayacan ayaan maalin walba u kaalmeeyaa, waana aan ku jeclahay. Ninku wuxuu yidhi: ka waran haddii aan isguursanno? Haweenaydii waxa ay ku jawaabtay: ma xumo, balse qoyskayga ayaan wargelinayaa. Qoyskii ayaa ay u sheegtay, waa ay oggolaadeen, balse laba shardi ayaa ay ku xidheen oo kale ah: kow, in uu dhammeeyo waxa xayawaan ee deegaankiisa ku nool, kuwa wax ugaarto iyo kuwa la ugaartaba. Labo, in uusan sugin soona daba raacin. Ninkii waa uu aqbalay. Waxa uu maalintii dambe leen ugu dhaqaaqay xayawaanadii sida bisadihii iyo eeyihii iyo kuwii waaweynaaba. Waxa uu iloobay ee buurta hoosteeda ku jiray. Maalintii la ballansanaa ayaa waxa uu arkay boor soo kacayo. Cod cabsi ah ayaa uu maqlay. Waxyar kadib qayladii iyo boorkii waa uu waayey, waana ay iska laabteen. Waxyar kadib waxa uu maqlay qaylo daran. Wixii soo kici timay dib ayaa ay u laabteen. Waa uu yaabay. Geesinimadiisii darteed waxa uu go'aan ku gaaray inuu dabakaco oo uu raadiyo. Gabadhii ayaa ku qaylisay oo ku tidhi: maxaa kugu dhacay? Aawa shuruudihii? Waxa uu yidhi: dhammaan shuruudihii waan oofiyey oo dhammaan xayawaanadii waan laayey. Waxa ay tidhi: ma aadan wada baabi'inin. Hadda haddii aad raadkooda qaaddo waa dhibaato kale. In aadan soo daba kicin waa ay kugula ballameen. Mar dambe iga yeeli mayaan inay kaa siiyaan. Aanu israacno, aan soo barbarinne, ayaa lagu heshiiyey. Waa ay baxeen. Markii ay xoogaa socdeen ayaa waxay arkeen dibi weyn oo cayilan oo dhagax ku xidhan. Waa uu weydiiyey: waa maxay dibigan? Waxa ay ku tidhi: waa dibi ay ehelkayga ugu talagaleen inay uga qayb qaataan xafladda arooska. Balse waa ay laabteen kadib markii ay arkeen eeyar. Waa ay u tageen, waana laga aqbalay, waana la isku soo xiray. Nolol wanaagsan ayaa ay ku noolaadeen, balse hal mar noloshii wanaagsaneed waa ay isbeddeshay kadib markay dhaceen. Qisadan qiso aad iyo aad u macaan badan weeyaan. Waxaa laga sameeyey taariikho badan oo aad u cajiibsan. Waxaan si deg dega u soo gelin doonaa qaybteeda labaad, islamarkaana ku dhammayn doonaa qaybtaas labaad. Haddii qisadan ay ku cajabgelisay walaalkayga iyo walaashaydaba, inaad like garaysaan ayaan ka codsanayaa, islamarkaana aad sii share garaysaan. Hada bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal Tolmoone waa tolkiina.